Kolley anigu muctaad ahaan waxaa layga qabtay saldhigga New Hargeysa agtiisa. Askarigii dhibanaa iga ahaa ee maxkamadda geeyey iimuu sheegan wax eedu iga qabo, keliya wuxuu sheegay inay inantan lahayd doorasho siirina aan sitay wax kale.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashaan doonayna.
Maalintii aan anigu idiin imi waan qayrooday oo muraara dilaac baan la baxay. Haddana dareenkiinni iyo cabirkiinni unbaa laydinku xidhay. Tiina weli way sii socotaa. Isbeddelkeenu weli miyuu dhammaaday? Isbeddelkeenu saalkiin ma taagnaa.
Hablahaasa ahayd dhalinyarada wada quruxda badan, aan qori sidan, qalin wada wata.
Sheegayba mujaahidiin baad wada qorantiin, maalinba qof baa mujaahid noqda. Markaa hablihiinaasu dhammaantiin mujaahidiin baa tiin.
Ujeeddada iyo qadadani waxay daaran tahay uun dareenka aad idinla dareennahay xadhiggii tacadigahaa ee idinku dhacay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay hablihii ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay maalintii ay mucaaradku bannaanbaxyada ka dhigeen dalka. Waxaana munaasabadda qadasharafta ka soo qayb galay hablihii xabsiga loo taxaabay iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ujeeddada iyo qadadani waxay daaran tahay uun dareenka aad idinla dareennahay xadhiggii tacadigahaa ee idinku dhacay. Taasina waa mid aydaan dembi ku gelinoo qof aan dembi gelinoo la xidhay. Run ahaantiina guddoomiyaha xusbigu UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, idinla dareen buu ahaa, aad buu uga xanuunsaday xadhiggiina. Run ahaantiina dee isbahaysiga labada xusbiye mucaaridka ah dareenkoogun baa laydin xidhay, wax kalood samayseen may jirin. Dee waa maalintii ugu dambaysana, alxamdulilaah, xaggaa UCID waabaan ku nasiib badannahayo. Maalintii aan idiin imi, maalintii ku xigtay baa laydin soo daayey.
Maanta maalintii isu xigtay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay aynu meeshii isku aragnay. Waa anigii idiin sheego idku yidhi meeshan meel ka fiican ayaanu isku kulmaynaa. Waa taa Ilaahay maanta ka dhigay meeshii fiicneed halka intay tahay maanta. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, xisbiyada mucaaradka aad bay u shaqeeyeen. Idina waxaa laydin xidhay waa uun qadiyad oo ah in dee qofku uu xorriyaddiisa u banaanbixi karo, dastuurkaas siiyey, qofna ka bari maysaan, waa wax laydin siiyey. Sidaa madaxweynaha uu sharciguu siiyey inuu fadhiyo kursiga, dastuurkuu siiyey, ayaa idina laydin siiyey inaad banaanbax salmiya samaysaan. Banaanbax salmiyana waa samayseen. Hablahaasa ahayd dhalinyarada wada quruxda badan, aan qori sidan, qalin wada wata. Markaa waxa weeye dee nidaamkeenu sidun buu ahaanayaa, mucaaridnimadeedu waa sidii, cidi kama degin, laynku halkii unbuu weli taagan yahay.
Aad baanu uga xunnahay xadhiggii tacadiga ahaa ee laydin geystay. Wax kale may ahayn ee dee dareen aad muujinayso inaad xaq u leedihiin, mudaharaad salmi aad wadeen, in dee laydin xidhxidho. Weliba xadhigga waxaa ka daran in magaaladii laydinku xidhay laydinka kaxeeyo oo meel kale laydin geeyo ayaa aad iyaduna tacadi kala ahayd. Waad ogtihiin, weli dad baa xidhan weli oo ku xidhan Baki la geeyay halka ugu dambaysa oo Boorame marka la joogo 4 saacadood looga sii socdaa. Dee tacadigaasuna wax ay Somaliland ay marka horeba ay diyaar u ahayd ama aynu taariikhda waa markii ugu horreysay hablo geeyaankiinoo kale ah ama dhallinyaro kale oo aan waxba geysan la xidho. Aad baanu uga xunnahay. Sheegayba mujaahidiin baad wada qorantiin, maalinba qof baa mujaahid noqda. Markaa hablihiinaasu dhammaantiin mujaahidiin baa tiin.
Maalintii aan anigu idiin imi waan qayrooday oo muraara dilaac baan la baxay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan mar kale inagoo jawi qurux badan ku jirna. Dhallinyartu waa mustaqbalka dalka. Xadhiggiinu wuxuu ahaa run ahaantii dee isbeddel baa doonayseenoo run ahaantii waa wax la odhan karo waa tacaddi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta quruxda badan waxaaba noqoteenba iskoor oo maanta qof waliba wuxuu soo dhaweynaya hablihii la xidhay. Bal ad aragtaan in badan annaga aan ahaynoo xisbiga UCID ahaynoo kalena waa idiin soo socotaa, waana isbaran doontaan mujaahidiintii daada yarayd, 23kii hablood oo baraha bulshada meel walba haysta. Ka xusbi ahaan aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Haddaan xusbiyadan isbahaysigaa nahay, runtii ahaantii waxaanu aad iyo aad uga murugoonay aan anigu maalintii si gaara ii taabatay dhallinyartaa wada quruxda badan leh ee run ahaantii aan xadhigaba loo quudhahayn.
Haddana dareenkiinni iyo cabirkiinni unbaa laydinku xidhay. Tiina weli way sii socotaa. Isbeddelkeenu weli mii dhammaaday? Isbeddelkeenu saalkiin ma taagnaa, waynu wadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Maama, waxaan anagu idin leeyahay, kollay damqashadii inoomay kala dhammaanin. Dee Ilaahay baa iskeen bado, waabaynu isnahay. Waxaan isu daba soconno aynu isugu imanaynaana ee aan jidka dheer idinku soo maraynaa waa wax innaga inoo dhexeeyey, waa hawshii idinkuna aa ku xidhanteen ee xadhiggaa ku gasheen. Annaguna tii uunbaa weli nagu jirta oo aan naga dhammaanaynin. Waanaynu u wada joognaa, qadiyadeennina may dhammaanin, wada jir baanaynu ka nahay insha Alla biidmillaah. Ubixii maanta wax tarayey ee la dugsanayey ee dee naga tallaabo dheeranaya baa tiino, waa taa ku xidhateenba ee xadhigga ku gasheen. Marka insha Alla biidmillaah imakana tiibaa u diyaar tihiin, annaguna idinla diyaarnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey munaasibadan hadhimo sharafeedka xubno ku hadlayay afka hablahaasi.
Gaar ahaan waxaan salaamaya ku xigtaa gabdhahayagii aan xisbiga soo wada xabsiga soo wada galnay. Halkan waxaan ka sheegayaa, anagu gaar ahaan haddan haweenka nahay, dee mujaahidiin waxaana loo yidhi waxa weeyaan waxaan nahay muwaadiniin dhaba oo xisbiyadoodii garab u taagan mar walba.
Waxaan ka mid ahay 23-kii hablooda lagu xidhay mudaaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhan ahaa labada xisbi mucaarid. Kolley markii aan gurigayga kasoo baxayna, waxaan usoo baxnay annagoo dareenkayga muujinayna iyo shacabka ama dhalinyarada isbedel doonka ee doonaysa wadankooda iyagu say jecel yihiin iyo siduu wanaagga ku jiro inaan samayno. Hase ahaatee waxaan noqonay hablihii u horreeyey kolley la xidho, welibana loo mustaafiriyo magaalo kaloon toodii ahayn. Kolley anigu muctaad ahaan waxaa layga qabtay saldhigga New Hargeysa agtiisa. Askarigii dhibanaa iga ahaa ee maxkamadday geeyey iimuu sheegan wax eedu iga qabo, keliya wuxuu sheegay inay inantan lahayd doorasho, siirina aan sitay. Wax kale oo uu dhibana igaga ahaa may jirin oon ka ahay inaan doorasho doonayay, siirina sitay. Kollayna weli ilaa aan jeel soo arkay, weli siirigina waan sitaa, waanan doonayaa isbedelkii, doorashana waan u baahannahay. Guryahayagii waalidiintiina usoo noqono anagoo nabad qabnaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Welibana waxaan si gaar ahaaneed oo sharaf ku dheehan tahay ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen.
La soo laabanay xorriyadeedii annagoo ah muwaadiniin da'yara oo dee waddanka u cusub. Waxaa waddankani oo anfacaya dhammaan dhalinyarada ka mudaharaadayay mudaharaadkii salmiga ahaa, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay mudaharaad salmiya. Salmiguna wuxuu ahaa siduu u dhacay, ma ahayn in la xasuuqo ama la gumaado dhalinyaradii mudaharaadka ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashaan doonaynaa, doorashana diyaar baan unay loo qabto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
De maanta arrinta waxay daaranta uun inaanu tusno inaanu ka xunnahay waxaan dalkeena aan hore u soo marin ayay ahayd in habla xidhxidho, weliba la qaado, la geeyo meel aan deegaankoodii ahayn. Waa wax inagu cusub. Waxaa warwar weyn naga haystaa tiin waa wax yare halkuu ku wado Muuse dalkeenii. Muuse halkuu dalkeena ku wado ayaana warwar weyn naga haya. Muuse wuxuu wadaa waxaan suurtagal ahayn ayuu wadaa, wax Somaliland burbur u keenaya ayuu wadaa. Isaga lama yaabsana, waxaan la yaabsanahay shacbiga reer Somaliland ee ninkaa qaldan ee sharci aan jirin doonaya inuu sameeyo oo urura toosoon adduun ka dhicin, inagana ka dhicin, sharciga sheegayna mariya, ee doonaya inuu aniga iyo Cirana naga saaro meesha, isna uu soo hadho. Bal caqligiisa, bal caqliga Muuse intuu siiyahay ya. Hadda waxaan arkayay garyaqaanka guud oo leh isa saaris la isxambaarayaa. Waa taladay soo jeediyeen qoladii bacmishariheed ee dadalka ka naxay. Suurtagal maaha. Haddaba waxaan suurtagal ahayn inuu Muuse wuxuu doono uu dalka dusha ka saaro, wixiisa socodsiiya garyaqaano ee Somaliland Muuse uu siduu doono ka yeeliyo. Xuduuddeeda noo soo sheega, tii aynu ku tashanay ee aanu Ingiriiska ka dhaxalay British Protectorate xuduudeedii Muuse Somaliland uu dooniyo oo siduu rabo ka yeeliyo ma jirteen, mid mala gaara samaysateene taa noo soo sheega ayaa leen Muuse.